Shalay Axmed wuxuu nugu haystay wax la dhaho waxaa weeye Jubbaland waa lagu soo duulahayaa, reebel baa xaggan ka soo duulaya, reegadood baa soo duulahayo, dooxadii Jubba iyo waxaa weeye isha waxaa soo duulahaya isha reer Muqdisho soo duulahayo, xaggan waxaa weeye reebel baa ka soo. Axmed shalay nagu haystay, maadaama istaraatiijiyada nagu haystay, annagu ciidan baan ahayn, haddana Axmed Tolla ay kusoo garab taagneen shalay. Maanta ninka ra'iisul wasaaraha qaranka ka ah waa in adeerkana waa Xamse Cabdi Barre, waa Axmed in adeerkii. Sabab marka Xamsena aan noola dagaalano, Axmedna aan ku difaacno, meesha ma taal. Ciidanka qaar baa leh.
In ciidamadii la geeyey Raas Kamboni ee dowladda Kenya ku amartay dowladda Soomaaliya inay dib loogu celiyo ciidankaas magaalada Muqdisho, Axmed Madoobe oo markiisa saddexaad loo doortay Jubbaland in wadahadal lala furo, maxaa ka jira wararkaasi?
Sabab intaa doomana loogu soo guro oo waxaa weeye 274 kilomitir nala soo safriyo oo waxaa weeye nala keena Raaskamboni oo Shabaab iyo dhibaatada ay ku haysa la ogyahay oo la xorayn waayey, inaan ciidankii federaalka goobtaas imaaday aan dagaal ku qaadno, caqliganaga iyo maskaxdanada iyo maankanagu waa geli waaye. Qaar baa ciidan kale.
Soo dhowaada daawadayaal, halkani waa Maanraac TV. Xogihii ugu dambeeyey ee Jubbaland: in ka badan 200 oo askari oo ka tirsan ciidanka daraawiishta Jubbaland oo isu dhiibay ciidanka xoogga dalka ee ku sugan aagga Raaskamboni. Haddaba maxay tahay sababta ciidanka daraawiishta Jubbaland ay isugu dhiibayaan ciidanka xoogga dalka? Waxaa stuudiyaha igula sugan Sayid Faahiye oo inta badan ka faalowda arrimaha Geeska Afrika. Sayid Faahiye, soo dhowo. Mar koowaad waxaan ku hormaraynaa labadii maalin ugu dambeysay, dabcan in ka badan 200 oo ka tirsan ciidamada daraawiishta Jubbaland ayaa isu dhiibayay ciidanka xoogga dalka ee ku sugan aagga Raaskamboni. Marka dadku waxay is leeyihiin, maxay tahay sababta ciidamadaas ay isu dhiibayaan oo keeni karta?
Horta Baashow, anigu dadkii sida gaarka ula socday baan ahaa ciidamadan Jubbaland iyo sidoo kale kuwa federaalka iyo isdhibitaankooda iyo soo dhaweyntooda iyo qaabka loo sameeyey. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed horta fahamsiiyo intaan isdhiibka la gaadhin. Sideeduba ciidamada maamul goboleedyadu waa ciidan shacab ah marka loo fiiriyo ciidanka xoogga dalka.
Waa garta.
Darajada ay wataan waa darajo aan ka duwanayn qof shacaba oo loo xidhay garaado, wax macnaan ama samaynayaan.
Waa garta.
Askari kasta oo maamul goboleed joogana wuxuu ku fikiraa ama maskaxdiisa soo gasho inuu noqdo sargaal ka tirsan ciidanka xoogga iyo kuwa federaalka ama booliska ama hay-adaha kala duwan ammaanka ee federaalka. Hal alif oo federaal ah iyo generaalnimo heer maamul goboleeda waxaa ka awood badan alifka federaalka. Taa waa qodob. Ciidankan Axmed ayaa soo hogaaminayay muddo 14 sano ah. Iyagu say leeyihiin muuqaalada iyo codadka laga keenay, waxay ku jireen xabsi korka ka furan. Waxay waayeen xaquuqdoodii, waxay waayeen horumar iyo isbeddel. Qayb ka mid ah ciidankan waxay ahaayeen raggii Axmed dagaalka kala bilaabay ee degmada Dhobley ee la galay magaalada Kismaayo. Dulmi fara badan ayay ciidanka tirsanayeen. Taa dhinac waa qodob. Waa qodobka kale, ciidanku waxay leeyihiin annagu waxaan u dhaarannay een dareyska u xidhannay een qoriga u wadanay ee naftanada u biimeynaynay waxay ahayd inaan Shabaab dalka ka xorayno. Ciidanka federaalkuna waa kuwii shalay garabkanaga ku dhiman hayay. Sabab intaa doomana loogu soo guro oo waxaa weeye 274 kilomitir nala soo safriyo oo waxaa weeye nala keena Raaskamboni oo Shabaab iyo dhibaatada ay ku haysa la ogyahay oo la xorayn waayey, inaan ciidankii federaalka goobtaas imaaday aan dagaal ku qaadno, caqliganaga iyo maskaxdanada iyo maankanagu waa geli waaye. Qaar baa ciidan kale.
Waa gartay.
Ciidanku qayb kale waxay leeyihiin, war Axmed 14 sano meeshan joogay, intaan waxaa weeye shafka u garaacan karray u garaacannay, intaan kursiga ku ilaalin karray ku ilaalinay. Shalay Axmed wuxuu nugu haystay wax la dhaho waxaa weeye Jubbaland waa lagu soo duulahayaa, reebel baa xaggan ka soo duulaya, reegadood baa soo duulahayo, dooxadii Jubba iyo waxaa weeye isha waxaa soo duulahaya isha reer Muqdisho soo duulahayo, xaggan waxaa weeye reebel baa ka soo. Axmed shalay nagu haystay, maadaama istaraatiijiyada nagu haystay, annagu ciidan baan ahayn, haddana Axmed Tolla ay kusoo garab taagneen shalay. Maanta ninka ra'iisul wasaaraha qaranka ka ah waa in adeerkana waa Xamse Cabdi Barre, waa Axmed in adeerkii. Sabab marka Xamsena aan noola dagaalano, Axmedna aan ku difaacno, meesha ma taal. Ciidanka qaar baa leh.
Waa tahay.
Aan dhameeyo. Qayb kale waxay leeyihiin, war ninka taliyaha ciidamada lugta laga dhigay waa Khaalid Sheekh Cabdullaahi. Fursad weyn baaba noogu jirto inaan maanta ciidanka qaranka fursad u heloon qayb ka noqono oo waa meeshaan darajo iyo horumar iyo nidaam ka samayn lahayn, sababtoo ah ciidankan isdhiibahaya intooda badan Khaalid way is yaqaanaan, si shakhsi isu yaqaanaan.
Xilligay dagaalka soo galeen buu yaqaanaa, xilligii Jubbaland la qabtay buu yaqaanaa, nidaamka ka soo mareen buu yaqaanaa. Marka waxay leeyihiin ninkii mudnaa annaga inuu darajana siiyo oo waxaa weeye ii sheeg, waxaa weeye inuu horumar aan ka sugaynay oo berri intaan waraaqaha naga gudubsanay lan warniyahow, waxaa weeye dalacsiin heer federaal noo raadi, intaan qori u qaadan xabad kuma ridayn.
Qor uma Waa tahay.
Aan ku dhameeyo. Waxaa kaloo ciidankan ee federaalka meesha la keenay hogaaminayo nin la yidhaha Xasan Ciraaqi. Xasan Ciraaqi wuxuu ahaa taliyihii ciidamada Danab ee joogay ama saldhigga uu ahaa Jubbaland. Waa nin reer Badhaadha ah. Magaaladan hadda uu joogo waa magaaladii heerkiisii, ehelkiisii, qoyskiisuu ka soo jeeday. Waa sargaal dowladeed oo ka soo howlgalay Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe ilaa Galmudug. Magaalada Muqdisho raggii xasiliyey ee salka u dhigay ayuu ka mid ahaa. Kismaayo raggii salka u dhigay ayuu ka mid ahaa. Waxay ku leeyihin marka, war Xasan Ciraaqi oo ku sugan degmadu ku dhashay, ah sargaal qaran oo Soomaaliyeed, xidhan dareyskii, sideen xabad ugu ridnaa? Askarta qaar baa leh. Qaar kale waxay leeyihin war Xasan Ciraaqi xataa haddii laga soo tago oo askartan xataa ay ka imaadeen Beledweyne iyo Shabeellada Dhexe iyo isha waxaa weeye isha Galmudug iyo qaarkood xataa hadday Hargeysa ka imaadeen, astaantii qaranka meeshan kaga dhegan.
Aad iyo aad.
Annagana astaantii qaranka halkan nagaga dhegan. Haw baan marka intaan xabad ku ridno aan iska hor imaan karna?
isaga hormaan
Waxaan u dagaalamaynay maysan ahayn dalkan Soomaaliya inuu xor noqdo, nabad noqdo, qof kastoo Soomaali ana uu xaquuq ku helo. Waa arrinta kale oo ciidanka qaybo ka mid ay leeyihin. Waxay leeyihiin Axmed wuxuu askarigu u shaqeeyaa inta uu nool yahay, wuxuu askarigu u shaqeeyaa intuu caafimaad qabo, wuxuu askarigu u shaqeeyaa intuu ordaya faraskaya. Maalinka askarigu ay xabadi ku dhacdo Axmed ma yaqaan. Waana arrintana ma aha wax hadda cusub ma aha, ilaa xilligii Raaskamboni la joogay. Axmed waa xabaa lagu yaqaan, waxaa ka mid ah ninka ordayin bay saaxiibo yihiin. Askariga maalinta xabad ku dhacdo, askartu waxay leeyihin Axmed kuma yaqaanaba.
Oo hilmaamaa leedahay.
Askariga dhinta carruurtiisii, ehelkiisii, qoyskiisa lama yaqaanay leeyihin. Askariga dhaawacmee furimaha ku dhaawacmo qoyskiisa lama yaqaanay leeyihin. Marka annagu ma waxaan nahay un haddaan shalay Jubbaland ka difaacayna Shabaab waan ku saxsanayn, maantana diyaar baan inaan ka difaacno, laakiin Axmed kursi ku difaaca oon haddana horumar lahayn, annagu Axmed kuma difaacinay qaarkood leeyihiin.
Marka waxyaaba badan ay tirsanayaan.
Qayb kale waan kusoo wadaa. Qayb kale ciidankan meeshan baa la geeyey, iyagii baaba cabsanhayo, Shabaabkii baa meeshii joogo, dowladdii federaalka iyo ciidankan ciidamada iskaashan lahaa ee nimankan la wada dagaalami lahaa bay ahaayeen. Iyagii hadday iska soo horjeedsadaan, cadowgii baa kasoo faa'iidaysanaya. Askarigu marka intuu ku seexan lahaa laba cabsi oo midna uu ka qabo waxaa weeye Al-Shabaab ka qabo, midna uu ka qabo ciidankii qaranka, waxay leeyihiin war hal cabsi aan qabno oo ciidankii qaranka aan u tagno oo waxaa weeye hal cabsi aan wada qabno. Marka askartu waxyaabo badan bay sheegayaan. Marka intaas laga soo tagay ee annagu yacni baadhitaanadan aan samaynay iyo dhexgalka aan waxa weeye arrintan ku samaynay markaan fiirino, waxaa kaloo jirto in deegaankan Badhaadhe markii xiisadan ay bilaabatay ciidamada laga dejiyey, maamulka Jubbaland wuxuu ka joojiyey doomihii geyn jiray raashinka iyo cuntada. Askari maanta ka hadlaya wuxuu lahaa annagu ceelna looma qodin, daawo ma haysano, carruurtanada waxbarasho ma haystaan, waxaa weeye raashinka xataa Kismaayo ka imaanaya doomuhu ay keenayeen waana laga kansal, waana laga istaajiyey. Maxaan ku difaacnaa marka Axmed bay askartu qaar ku leeyihin? War waxaan ku difaaci lahay Axmed, bal noo sheega ku leeyihin. Marka those questions yaa waxay u baahan yihiin answer. Markii su'aalaha jawaab loo helo yaa waxaa la ogaan karaa ciidankan iyo sababta isla dhiibayaan.
Waa tahay. Warar kala duwan ayaa dabcan baraha bulshada dhex socda oo ay ka mid tahay in ciidamadii la geeyey Raas Kamboni ee dowladda Kenya ku amartay dowladda Soomaaliya inay dib loogu celiyo ciidankaasi magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe oo markiisa saddexaad loo doortay Jubbaland in wadahadal lala furo, maxaa ka jira wararkaasi?
Horta dee dowladda Kenya waxay daris la tahay dowladda Soomaaliya. Dowladda Kenyana cilaaqaad lama laha maamul goboleeda, waxay cilaaqaad la leedahay Nidaamka dowladda dhexe ka jiro.
Dowladda dhexe.
Dowladda Kenya shacabka Soomaaliyeed waxay u soo gashay abaal, dhiigooda ayay hurtay, canshuurteeda ayay ku difaacday, iyadoo oo weliba waxaa weeye gobolkan Jubbooyinka wakti badan gelis. Maanta magaalada Kismaayo, Dhoobley, Afmadow markaa tagto, dhallinyaradii Gaaris iyo Mandheera iyo Wajeer wax ku baranaysa yaa ka shaqaysanayso, macalimiin ka ah, hay'adaha ka shaqaynayso, meel walba joogto. Labada dal waa laba dal oo abaal isku leh. Ciidan qaran oo meel imaaday sabab ay dowladda Kenya u dhahdo ha la raro oo Xamar ha lagu celiyo yacni ma jirto, oo gobolku waa dee qayb ka mid a Soomaaliya. Narrativeka marka waxaan filahayaa in dee dowladda Kenya aysan waxa weye qaab ay u dhahdo aysan meesha jirin. Waa qaabka kale dowladda Kenya door waxaa u furan ah in tensionkan ama xaaladan taagan lagu damiyo xaalo mastuur, Lagu damiyo wada hadal, lagu damiyo ismaqal.
Si nabadeed.
Laakiin maxaa hortaagan? Waxaa hortaagan laba shard, saddex shardi oo waaweyn oo dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saartay. Shardi dowladda federaalku waa in doorashada iyadoon dhicin ay sheegtay inay tahay sharci darro. Shardiga labaad waa inay golaha wasiiradu ansixiyeen in xubnaha baarlamaanka Axmed uu soo qortay aysan ahayn kuwa sharci ah.
Shardi kale waa in Axmed laftigiisu uusan nidaam sharci ah ku imaanin, sidaa darteed uusan sharci ahayn. Isla golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay arji u gudbiyeen maxkamadda sare ee qaranka iyo sidoo kale xeeralaalyaha qaranka. Kadibna xeeraalyuhu wuxuu arji u gudbiyey maxkamadda gobolka Banaadir. Waraaq ayay soo saartay.
Waaran ah.
Waaran oo in lasoo qabto Axmeda. Axmed marka waaba eedaysanaba.
Waa tahay.
Eedaysane ee qaab wadahadal loola furo ma jirto, iyadoo ay laftigeedu la dhihi karo dowladda federaalka waraaqda ay soo saartay way ku fududaatay, Axmedna shacbiyad Ayuu ku helay dhanka kale marka la fiiriyo, oo dad badan baa waxay leeyihin Axmed wuxuu ahaaba ha ahaadee, waxay ahayd in nidaam salmi ah meesha lagu dhaafiya, maaha nidaamkan in la qaato.
ayuu ku helay.
Marka in wada hadal iskugu yimaado mar walba waa door furan, waana wuxuu Axmed uu raadinayay, wuxuu doorashadu xidhanayay, doorashada usoo galay, waxaan u boobahayay, nidaamkan u sameeyey, meeshan u imaaday. Waxay ahayd markuu waxaan gabagabaysto sidii horeyba u yaqaanay in Xamar la iskugu tago, oo ragga hadda maanta ugu awooda badan ee Axmed difaacayo waa Xidig iyo Seeraar, oo ahaa raggii Kismaayo qayb ka mid a xidhay 2019-kii, xabad sanka geli, hadda xabad sanka lagama gelinine, dhagaha ku dhuftay, ka adkaaday. Kadibna waxaa weeye xaalo mastuur iyo tolaaya iyo in adeero waxaa weeye meeshaysa naga burburin la iskugu keenay Nairobi, loo wada hadalsiiyey. Hadda maanta Xidig waa ka wax shafka garaacanayo, Seeraar asagu waa aaminsan yahay, wasiir buu yahay, xafiiskiisu iskaga jiraa. Marka la fiiriyo marka strategically, dowladda Kenya inay tensionkan damiso iyo xaaladan inay damiso, hoos u dhigto, mar walba waa door u furan, waana shaqadeeda.
Waa tahay.
Maadaama ciidamada Kenya goobta keliya ku sugan yihiin ay tahay Jubbaland, ayna ka howlgalaan, ayna og tahay xaaladda meesha ka jirto.
Waa tahay.
Waxaa kaloo daliil kuuga ah, dowladda Kenya waxay dirtay ilaa saddex afar wafdi oo kala duwan oo Kismaayo ka degay, oo Xamar ka degay, oo la kulmay Xamse, oo la kulmay madaxweyne Xasan Sheekh, oo la kulmay Axmed Madoobe. Inkastoo kulan aan ka qayb galay oo odayaashii ka qayb galay laba shirarkaas ee ka socday dhinacan Kenya ka socday ay sheegeen in Axmed, oo weliba ay isku hayb ahaayeen, uu ahaa qof la mari waayey oo wax kastoo lasoo bandhigo waxaa weeye ka diiday oo ka dhagaaday. Marka dowladda Kenya inay door kaa furto waa door meesha yaallo oo isu soo dhaweyso, wayna ku ammaananta xaqiiqatan. Laakiin haddee doorkii waxaa weye waxaa hortaagan caqabado iyo galdaloolooyin. Axmed ciidankiisa uu soo tabcay waa kuwan isdhiibaya.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Kaasi waxa waa Sayid Faahiye oo intan badan ka faalooda arrimaha Geeska Afrika. Daawada, aragti ahaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ciidamada xoogga dalka ay ka wadaan Raskamboni sidee ayuu kula muuqdaa? Yaa sasaxanaya is leedahay, ma Axmed Madoobe mise Xasan Sheekh Maxamuud? Halkaa hoose aragtideeda kusoo lifaaq. Waa mahadsantahay saaxiib yaal.